Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga Ciidal Fitriga, waxaana shawaaricyada magaalada Laascaanood lagu arkayaa dad iyagu ka adeeganaya si ay farxad ugu soo dhoweeyaan munaasabadda barakeysan ee Ciidal Fitriga. Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taroole, taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Sool Khaliif Afkaab iyo sidoo kale taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sool, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska gobolka Sool ayaa socod dheer ku maray shawaaricyada magaalada Laascaanood habeennimadii xalay si ay ula wadaagaan bulshada gobolka Sool u diyaargarowga munaasabadda ciidan. Sidoo kale wuxuu taliyaha qaybta gobolka Sool iyo barasaabku ay kormeereen saldhigga wadnaha, kaasoo ay howluhu si wanaagsan uga socdeen. Maamulkan dhalinyarada ah ee haatan gacanta ku haya gobolka Sool ayaa wax badan ka bedelay amniga, waxaana u muuqdaa mid kasbanaya shacabka magaalada Laascaanood, iyadoona ay tahay markii ugu horreysay ee mas'uuliyiinta laamaha dowladda gobolka Sool iyo saraakiisha boolisku ay habeennimo socod dheer ku maraan magaalada Laascaanood.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan dhex taagnahay gobolkaygii oo si nabada aan u dhex taagnahay, aysan jirin wax carqalada, iyadoo lagu jiro bishii Ramadaan 10-keedii ugu dambeeyey, ayadoo soo dhoweeyay ciidda, ayadoo aysan wax dhibaataa jirin oo si nabada iyo si farxad leh aan ugu dhex ciidano magaaladeeda Laascaanood gobolka Sool. Waxaana noogu wacan maayarka gobolka, barasaabka, ciidamada ammaanka oo si fiican noogu sugay ammaanka gobolka Sool. Inahaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan salaamayaa.
Saad halkanba ku aragtaan, waxaanu taagannahay bartamaha magaalada Laascaanood, halkaasoo caawa aan korona ku soo marnay, anoo duuqii degmada, guddoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qaybta, taliya xigeenka qaybta, taliyaha howlgelinta, taliyaha nabad sugidda, xildhibaanada golaha deegaanka. Kolley caawa farxad weyn bay noo tahay inaannu idin soo booqanno, sida iiddu u socoto, sida hawluhu u socdaan. Halkan waxaad aragtaan dad badan oo dukaamaysanaya.
Anugu waxaan idinkula dardaarmayaa amniga in laga shaqeeyo, hadday tahay shacabka iyo hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay maamulka gobolka, waxa weeye ganacsatada, culimaaudiinka, cuqaasha, isimada gobolka. Waxaan ka codsanayaa, sidii maantaba aan sheegay, in amniga laga wada shaqeeyo, in amniga meel looga soo wada jeedo. Waxa weeye haddaan amni jirin dee nololi ma jirto. Waxa weeye ninna ganacsan maayo. Meheraddan weyne hadda aynu hortaaganahay quruxda badan dee sidan ahaan mayso haddaan amni jirin ama nabadgelyo jirin. Shacab weynaha waxaan kula dardaarmayaa inay soo dhoweeyaan ciidanka booliska, inay la shaqeeyaan, inay wixii dhibaato ee jira waxa weeye farta noogu fiiqaan. Annagu gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa, waa idin dhega nugulnahay, shacabkayaga baa tihiin, idinkaanu wax idinku nahay, idinkaanu idinka dhex nimi. Waxaanu diyaar u nahay inaan idinla shaqayno habeen iyo maalinba.
Waxaan u sheegayaa marka ugu horreysa shacabweynaha reer Sool, saraakiishan halka ku aragtaan, ama barasaab ha noqdo ama taliyo qeybeed ha noqdo ama maayir ha noqdo, dadkani waa dadkiinnii. Marka ugu horreysa nabadgelya inaad nagala shaqaysaan. Aniga Khaliif waa wada soconnay. Waxaan u malaynayaa haddeer waxaan idinka maqnaa muddo dhan 8 bilood. Qof walba waanu garananaa oo gobolka ah, guri walbana waanu garananaa. Qof aan la dhibinna dhibi mayno.
Qof walowba halkaaga bilays ka noqon laya anugu. Qof walowba halkaad joogto bilays ka noqon, waxaad aragta soo sheego, qabo. Laakiin haddaanad ka noqon, dee annaga waxba na yeeli mayside, dee adunbaa wax is yeelay. Haddaydaan nala shaqayno, waxba noo soo sheegin, waxba nala qaban, annaguna waxba ma qaban karno, waa isku baahannahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iskale. Intaa dabadeed waxaanu ku jirnaa habeenkii 27-ka bisha Ramadaan. Waa habeenadii la sheegay ee Qur-aanku sheegay ee laynugula dardaarmay inaynu baadi goobno Leetu Qadriga. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad Ilaahay baridaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nabadgelyada adkaysaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isku xidhnaataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa kiina baahanna wax siisaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimada ayuu qofku macna ku leeyahay. Keli kelida waxba ma tarto. Waad aragtaano caawa aan lugaynaynaa haddaan dhahay mas-uuliyiintii gobolka iyo kii degmadaba, biidmillaahi kariim. Shacabka iyo dadkuna sidaas dabacsan waad aragtaan. Halkan waxaa idinka muuqataa nabadgelyo buuxda inuu gobolku haysto.
Inay shacabkii iyo dadkii iyo haddii Ilaahay kuuraya maamulkii gobolka iyo kii degmaduba ay caawa halka wada taagan yihiin. Saacaddu waa abbaaray 8 iyo xoogaa, wax ciidan oo ku dhex jira haba yaraatee ma jirto. Waad aragtaanoo taliyihii qaybta iyo maayirkii iyo barasaabkii iyo saraakiisha kale iyo shacabka isdhex jooga. Taas waxay caydadanaysaa in gobolkiina ka gudbay waxyaalihii laga sheegayey ee hadday tahay nabadgelyo xumaha ka jirta iyo brobagandadii. Inaynu nabadda ilaashanno oo aynu saa isu dhex soconno diyaar soo ma tihin? Nabadgelyo xumada inaynu la dagaalano soo diyaar ma tihin? Cidda nabadgelyadeena baabinaysa inaynu iska celino soo diyaar ma tihin? Inaynu la shaqayno dhallinyaradeennan maanta xilkan soo diyaar ma tihidin? Wabillahi tawfiiq.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.